أبدأ بالحمد مصليا على محمد خير نبي أرسلا، وذي من أقسام الحديث عدة، وكل واحد أتى وحده.
الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Waa darsigeenii labaad ee ku saabsanaa kitaabkeenii labaad ee xalqadda cilmiga mustalax alxadiid, waa manduumatu albayquniya, almanduuma albayquniya. Waxaan soo qaadanay abyaadda ugu horeysay kitaabkeena, beytka koowaad ilaa beytka lixaad. Waxaanu ka bilaabanaa beytka toddobaad, halka uu naadimku yidhi raximahullah: wamaa udiifa lilnabiyi almarfuucu, wma litaabicin huwa almaqtuucu, walmusnadu almuttasilu lisnaadi min raawiihi xata almustafaa walam yabin, wma bisamci kuli raawin yattasil isnaaduhu lilmustafaa falmuttasil. Waxa uu naadimku yihi raximahullah: wamaa ay aladii xadiidka udiifa loo tiiriyo lilnabiyi nebiga loo tiiriyo calayhi asalaatu wassalaam, almarfuuc waa marfuuc weeyaan, ay walmarfuucu marfuucu maa waa kii udiifa loo tiiriyo lilnabiyi nebiga loo tiiriyo calayhi asalaatu wassalaam. Wamaa litaabicin huwa almaqtuucu, ay walmaqtuucu maqtuucuna maa litaabicin huwa maqtuucu maa litaabicin, ay maa udiifa litaabicin, ay ilaa taabicin, waa ka loo tiiriyo taabici, ka loo tiiriyo ayaa maqduuc la ydhahdaa. Wuxuu sheekhu halkan ama beytkan uu inoogu sheegay raximahullah laba nooc oo ka mid ah anwaacda culuum ulxadiid, waa nooca loo yaqaano almarfuuc iyo nooca loo yaqaano almaqduuc. Wuxuu gadaal ka keeni doonaa insha allahu tacaala, oo uu isna sheekhu inoo sheegi doonaa nooca loo yaqaano almawquuf, nooca loo yaqaano almawquuf. Saddexdaa qaybood ee almarfuucu walmawquufu walmaqduucu waa saddex qaybood oo ka mid ah anwaacda culuum ulxadiid. Xadiidka marka la eego qaybaha uu leeyahay, xadiidka qaybaha uu leeyahay marka laga eego cidda xadiidkan lasoo wariyey loo tiiriyey ama hadalkan lasoo wariyey cidda tiri marka la eego, ayaa waxaa loo qaybiyaa saddexdaa qaybood ee almarfuuc walmawquuf walmaqtuuc. Culamada qaarkoodna halkaa afar bay ka dhigaan, oo nooca afaraad kitaabkeenu ma sheegin, waxayna afar kaga dhigaan alxadiidu alqudsiyu ama alxadiidu alilaahiyu ama alxadiidu alrabbaaniyu, oo nooca alxadiid alqudsiyu kitaabkeenii hore waynu ku soo aragnay. Haddaba cidda hadalka loo tiiriyey ama hadalka loo isnaadiyey ee hadalkan waxa weeyaan tiri ee laga soo warinayo, markaynu eegno haddii hadalka Ilaahay subxaana wa tacaala laga soo wariyo oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu Ilaahay ka soo wariyo, rasuulkana xadiidka uu Ilaahay ka soo wariyey ee saxaabadii ka soo wariyaan oo sidaa uu nagu soo gaadho, waxaa la yidhaahdaa alxadiid alqudsiyu, alxadiidu alqudsiyu baa la yidhahdaa. Marka noocaa sheekhu kitaabkeenu kuma sheegin ee kitaabkii hore waynu kusoo aragnay. Haddii xadiidka loo tiiriyo oo loo idaafeeyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo la yidhaahdo rasuulkaas sidaa yidhi, hadalkiisii ama ficilkiisii ama wax uu nabigu qiray calayhi salaatu wasalaam ama sifadiisii haddii nabiga loo tiiriyo, waxaa la yidhaahdaa almarfuucu ayaa la yidhahdaa. Haddii xadiidka loo tiiriyo saxaabiga, hadalkiisii ama ficilkiisii ama wuxuu qiray, kaana waxaa la yidhaahdaa almawquufu. Haddii xadiidka loo tiiriyo taabiciga, taabiciga haddii xadiidka loo tiiriyana oo hadalkiisii ama ficilkiisii ah, waxaa la yidhaahdaa almaqduucu, almaqduucu Ayaa markaa la yidhahdaa. Nacam. Marka saddexdan qaybood oo sheekhu halkay noogu sheegay waxay ku kala duwanaanayaan cidda uu isnaadku ku gabagaboonayo ee iyadu hadalka tiri marka la eego ayaa saddexda noocay ku kala duwanaanayaan. Oo hadalka ama ficilkan cidda laga soo warinayaa nebiga hadday tahay calayhi salaatu wasalaam waa marfuuc, hadday tahay saxaabina waa mawquuf, hadduu yahay taabicina waa maqduuc. Taabiciga waxaa la mid ah taabici ciddii ka sokaysa ayaa markaa la mid ah. Nacam. Nooca afaraad markaan raacinana oo alxadiid alqudsiyu ah, waa in cidda xadiidka loo tiiriyey ee hadalkan laga soo wariyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeyaan uu yahay oo uu nabigu kasoo wariyey calayhi salaatu wasalaam. Alxadiid alqudsiyu waa xadiidkii xadiid alqudsiga ahaa ee dahirnaanta ee sharafta loo nisbeeyey. Alxadiid almarfuucu waa xadiidka nebiga loo kor yeelay calayhi salaatu wasalaam. Alxadiid almawquuf waa xadiidka lagu istaajiyey waxa weeyaan saxaabada. Alxadiid almaqtuuc waa xadiidka lagu jaray ee lagu joojiyey taabiciga ama taabiciga ciddii ka sokeysay. Marka saddexdaa qaybood ama afartaa nooca afaraad innagaa ku darna, sheekhu ma sheegine, saddexdaa qaybood laba ka mid ah buu sheekhu halkan ku sheegay raximahullah, nooca kalena xagga dambuu ka keenaya. Nooca uu sheekhu xaggan ku sheegay waa almarfuuc iyo almaqduuc. Marka marfuucu muxuu noqonayaa? Ma udiifa ila nabiyi calayhi asalaatu wasalaam min qowlin aw ficlin aw taqriirin, oo wixii nabiga loo idaafeeyo ee loo tiiriyo oo hadalkiisii ah, rasuulkaas sidaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, ama ficilkiisii ah, rasuulkaas sidaas sameeyey calayhi salaatu wasalaam, ama taqriirkiisii ah, wuxuu rasuulku qiray inta lagu ag sameeyey ama laga ag yidhi calayhi salaatu wasalaam. Kaasi muxuu noqonayaa marka? Alxadiid almarfuuc ayaa markaa uu noqonaya. Alxadiid almaqduucna tacriifkiisu muxuu noqonayaa? Alxadiid almaqduuc tacriifkiisu waxa uu noqonayaa ma udiifa ila ataabiciyi, ma udiifa ila ataabiciyi faman bacdah, wixii loo tiiriyo taabici iyo taabici ciddii ka dambeysay oo min qowlin aw ficlin, hadal uu yidhi ama ficil uu sameeyey, hadal uu yidhi taabicigu ama ficil uu sameeyey waxa weeyaan taabicigu. Kaana maxaa la yidhahdaa? Maqduuc baa la yidhahdaa. Mawquufkuna waa saxaabiga wixii loo idaafeeye loo tiiriyo, ma udiifa ila asaxaabiyi min qowlin aw ficlin aw taqriirin, oo isagu insha Allahu tacaala waa inoo iman doonaa, sheekhaa soo wada. Almawquuf iyo almaqduuc labadaasoo la isku daray culimada qaarkood waxay ku magacaabaan alathar, qaarkood waxay ku magacaabaan alathar oo lagu jamciyo aathaar, atharun wa aathaar, oo waxyaabihii saxaabada iyo taabiciinta waxa weeyaan laga soo wariyey ayaabay athar yidhaahdaan. Qaarkoodu athar macnaha xadiidka u isticmaalaana way jiraan oo hore ayaynu kitaabkeenii hore kusoo aragnay. Haddaba wuxuu sheekhu yidhi: wamaa ay aladii, xadiidka udiifa loo tiiriyo linnabiyi, nebiga xadiidka loo tiiriyo, almarfuucu marfuuc weeya. Marka maxaad leedahay? Walmarfuucu dheh. Marfuucu, xadiidka marfuuca ahi, maa waa xadiidka udiifa loo tiiriyo linnabiyi, nabiga loo tiiriyo calayhi asalaatu wassalaam. Wamaa litaabicin huwa almaqduucu. Wamaa xadiidka litaabicin, taabici loo tiiriyaa, huwa kaa taabiciga loo tiiriyey, almaqduucu waa maqduuci. Oo halkana maxaad leedahay? Waalmaqduucu maqduucu, huwa maqduucu maa ay ladii kii weeyi litaabicin ay udiifa loo tiiriyey litaabicin ay ilaa taabicin, taabici xadiidkii loo tiiriyey ayaa markaa maqduuc la yidhaahdaa. Marka halka almarfuucu waalmaqduucu ayuu sheekhu inoogu sheegay oo laba nooc oo ka mid ah axkaamta, laba nooc oo ka mid ah aqsaamta culuum alxadiid ayaa marka ay yihiin. Xadiidka marfuuca ah ee nebiga loo tiiriyey hadalkiisii ama ficilkiisii ama taqriirkiisii ama sifadiisii nebiga awsaaftiisii calayhi salaatu wasalaam, Abuurka ahayd ama dhaqankiisa ahayd, ku doonaba ha ahaaday, wixii marfuuca xukunkiisu waa maxay? Xadiidka marfuuca shuruudii sixada haddii laga helo ama shuruudii aqbalka iyo qabuulka haddii laga helo, xadiid maqbuuluu noqonaya oo ama saxiixa ama Xasan ah. Ila wanagii soo aragnay xadiidka maqbuulkaa saxiix iyo Xasan buu u kala baxaa. Saxiixoo laba qaybood ahaa, alsaxiixu lidaatihi iyo alsaxiixu ligayrihi, iyo xasankoo laba qaybood ahaa, alxasanu lidaatihi iyo alxasanu ligayrihi. Wayn soo sheegnay darsigeenii hore, kitaabkii horena wayn kusoo aragnay. Marka haddii tilmaamaha aqbalka laga helo, xadiid maqbuuluu noqonaya oo saxiixa ama xasana. Nacam. Maqduucuna waa sidaas le, oo tilmaamihii aqbalka haddii laga helo, xadiidka maqduuc ee taabiciga lagu jaree, lagu gooyey, yacni taabicigu hadalkuu yidhi ama ficilkuu sameeyeyya, wuxuu noqon doonaa dee hadalka ama ficilka taabiciga laga soo wariyey saxiix maqbuula buu noqonayaa, saxiix ama xasana, haddii shuruuddii aqbalka laga helo. Haddii laga waayana daciif buu noqonaya. Marfuuca haddii laga waayo axkaamtii shuruuddii aqbalka, daciif buu noqon, marduuda. Maqduucuna waa saasi le. Marka hadalkaa macnihiisu waxa weeyaan almarfuucu walmaqduucu, marfuuca iyo maqduucu labaduba maqbuulna way noqon karaan la aqbalayo oo saxiix ama xasana, marduudna way noqon karaan oo waxa weeyaan la celinayo, marduudna way noqon karaan oo waxa weeyaan daciifa. Xadiidka marfuuca hadduu noqdo xadiidkaa maqbuulka ah, de waa lagu dhaqmaya, waa la xujaysanaya mar hadduu maqbuul noqdo. Maqduucu hadduu isagu noqdo wax ansaxoo taabicigii ka ansaxay, de maqduuca sidiisa looma xujaysto oo looguma camal falo, laakiin waa miiso iyo dheeraad buu dee hadalkii waxa weeyaan taabicigu dadkii kale ka dambeeyey hadalkooda miiso iyo dheeraad ayuu ka leeyahay. Laakiin hadalka taabiciga ama ficilka taabiciga sidiisa mid loo xujaysto waxa weeyaan ma aha. Sidiisa mid loo xujaysto hadalka taabiciga ama ficilka taabicigu hadduuba xataa ansaxo, sidiisa xujo uma aha, laakiin miiso iyo dheeraad ayaa marka uu leeyahay. Miisada iyo dheeraadka uu leeyahay inuu ka mudan yahay dadka kale isaga ka dambeeyey hadaladooda uu ka mudan yahay, dhankaa markii laga eego ayaa meelahan oo kale ay culimmadu ugu sheegaan. Wax intaa dheerna gadaal baynu ku ogaan doonaa insha Allahu tacaala. Qaala annaadimu raximah llah: wlmusnad lmuttasilu lisnaadi min raawiihi xata almustafaa walam yabin. Wuxuu sheekhu beytkan inoogu sheegay nooc ka mid ah anwaacda culuum alxadiid, waa noocii lixaad. Haddaba waxay ka soo baxnay qeybtii afaraad iyo qeybtii shanaad baynu ka soo baxnay, oo hore waxaynu u haysanay saddex qaybood: alsaxiix iyo alxasan iyo aldaciif. Saddexdaa qaybood baynu haysanay. Innagu hore waxaan usoo sheegnay mid walba labadiisa qaybood, oo saxiixu saxiixun lidaatihi iyo saxiixun ligayrihi, xasankuna xasanun lidaatihi iyo xasanun ligayrihi, daciifkuna daciif dacfigiisu uu shadiid yahuu daran yahay iyo daciif dacfigiisu uu fudud yahay. Saddexdaa qaybood baynu haysanay. Hadda wuxuu sheekhu inoo faa'iideeyey laba qaybood oo kale oo ah almarfuucu waalmaqduucu. Markaa shan qaybood ba intaasi noqonayaan. Halkanna qeybtii lixaad ayuu sheekhu inoo sheegaya, waa nooca loo yaqaano almusnad. Waa nooca loo yaqaano maxay? Almusnad. Marka musnadku waa maxayna? Musnadka waxaa la yidhaahdaa, haddaynu si yar u fahanno kooban, waa xadiid isnaadkiisu uu xidhiidhay. Laba arrimood baa laga helay: isnaadkiisu waa muttasil oo wuu xidhiidhsan yahay, waa kow. Arrinka labaadna, cidda isnaadku uu ku gabagaboonayo ee uu ku dhammaanayo waa Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Labada arrimood haddii lasla helo, xadiidka labada arrimood laga helo ayaa waxaa la yidhahdaa xadiidun musnad. Xadiidun maxay? Musnad baa la yidhahdaa. Oo labada arrimood waa maxayna? Horta isnaadku inuu muttasil yahay, isnaad muttasila inuu yahay, oo bilow ilaa dhammaad isnaadku waa inuu inoo xidhiidhay. Haddii inqidaac meesha uu yimaado, isnaadku uu kala go-an yahay, waxa weeyaan magaca musnadnimo way ka baxaysaa. Waa qodob. Arrinka labaad, cidda uu ku gabagaboonayaa waa inuu Nebiga noqdo calayhi salaatu wasalaam, oo haddii uu saxaabi ku gabagaboodo ama taabici uu ku gabagaboodana, marka waa inaga baxaya.
Marka labada arrimood oo lasla helo, oo maxay ah? Isnaadka oo xidhiidha iyo in nebiga loo kor yeelo uu nebiga xadiidka ku dhammaada calayhi salaatu wasalaam. Labada arrimood oo lasla helo ayaa musnadnimo ay kasoo baxdaayo, musnad baa la yidhahdaa. Marka hadda maxaan kasoo baxnay? Noocii marfuuca, soo maaha? Marfuuc unba waxa lagu darayaa mutasilnimo, inuu mutasil yahay. Markii hore xadiidka iminka marfuuc la lahaa, qasab ma ahayn xadiidka marfuuca ahi inuu mutasil yahay. Wixii la yidhaahdo nebigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam ama nebigaa sameeyey waa marfuuc, ama isnaadkiisu ha xidhiidho ama yuuna xidhiidhin, mar haddii nebiga loo rafciyo waa marfuuc buu ahaa. Haddaba kii marfuuca ahaa haddayn sheeganay, hadday raacdo isnaadku inuu xidhiidho oo marfuucnimo nebiga loo rafciyey iyo isnaadka oo xidhiidhay, labadaas isku biiraan, magaca musnad baa kasoo baxaya, magaca musnad ayaa kasoo baxaya. Qodobka ah isnaadku waa inuu xidhiidho bilow ilaa dhamaad, waxay leeyihin culummadu, yacni markuu ugu yar yahay waa in isnaadka muuqaalkiisa guudu mutasil yahay, de saqdi yar ama inqidaac khafiya, saqdi ama inqidaac khafiya oo qarsoon hadduu jiro, waxay leeyihiin waxa weeyaan musnadun baa la odhan karaa, walow ha la soo saaro goor dhow dee cilladaas ha jirto. Culamada qaarna waxay leeyihin maya, waa inuu caadi u yahay, waxa weya mid mutasil ah oo wax inqidaaca habay yaraatee mid muuqday mid qarsoontoonna waa inuuna ku jirin. Almuhim, isnaadka oo xidhiidha iyo nebiga oo xadiidka loo rafciyo, labada arrimood oo isku biira, musnad ayaa inooga soo baxay. Haddaba sheekhu wuxuu ku yuri: walmusnadu, musnadku, almuttasilu lisnaadi, waa ka isnaadkiisu xidhiidho. Walmusnadu, musnadku, almuttasilu lisnaadi, isnaadkiisu waa ka uu xidhiidho, min raawiihi, laga bilaabo raawigiisa soo warinaya, xata almustafaa, ilaa inta laga gaadhayo kii la doortay oo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Walam yabin, walxaal lam yabin, xaal una kala gu'in, yacni isnaadkaasi waa inuuna kala gu'in. Marka haddii labadaa la helo, isnaad muttasiloo raawigiisa ilaa nabiga xidhiidhsan calayhi salaatu wasalaam, cidda uu ku gabagaboodayna ay nabiga tahay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, waxaa inooga soo baxaya maxay? Almusnad ayaa markaa inooga soo baxaya. Intaa markaynu fahanno tacriifkii musnadka, maxaynu leenahay? Waxaanu leenahay xadiidka musnadka ah waxa uu noqonayaa xagga istilaaxa oo aynu ku sheegnay hadal caadiya oo nadmi aan ahayn, almusnad huwa almarfuucu almuttasilu sanad. Soo gaabsa markaa, almarfuucu almuttasilu assanad waa xadiidka marfuuca ah ee nabiga calayhi salaatu wasalaam loo rafciyey, isla markaana isnaadkiisa uu xidhiidhay ayaa la yidhaahdaa waxa weeyaan musnad. Xadiidka musnadka ah xukunkiisu waa maxay? Xukunkiisu waa maxay? Xadiidka musnadka ahi qad yakunu maqbuulan waqad yakunu marduuda. Maqbuulna wuu noqon karaa oo saxiix ama xasan ah, marduudna wuu noqon karaa daciif ah. Waxaad leedahay, sidee buu daciif u noqonayaa marduuda, sawtan la yidhi isnaadkiisi baa xidhiidhay laga soo bilaabo raawiga ilaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, muu kala go-in, sawtan la yidhi oo isnaadkiisi mutasilka? Taasaa laga yaabaa inay kugu soo dhacdo. Waxaa lagugu jawaabayaa, dee shuruudda aqbalku isnaadka oo xidhiidhoo keliyaata mu ahayn. Shuruudda aqbalka keensataa isnaadku inuu xidhiidho keliyaata may ahayn. Waxaa laga yaabaa xadiidka isnaadkiisu intuu xidhiidhay shuruuddii kale aqbalka wax ka mid ah in la waayey, shuruuddii kale aqbalka wax ka mid ah in la waayey, oo laga yaabo shuduud in la helo, laga yaabo cillo waxa weeyaan in la helo, laga yaabaa ruwaadan isnaadkoodu uu mutasil noqday ilaa nabiga laga gaadhay calayhi salaatu wasalaam, qaarkood cadaaladii in wax ka qaldan yihiin xaggii cadaaladda ama xaggii dabdiga. Marka khulaasadu waa maxayna? Xadiidka musnadka ahi maqbuulna wuu noqon karaa, marduudna waa uu noqon karaa. Hadduu markaa maqbuul noqdo, dee waa lagu camal falayaa oo waa la qaadanaya, waa la xujaysanayaa. Halkaana markaa waxaa inoogu dhan noocii lalahaa almusnad. Wuxuu sheekhu yidhi: walmusnadu, musnadku, almuttasilu lisnaadi, waa ka isnaadkiisa uu xidhiidho, Min raawiihi laga bilaabo raawigiisa, xata almustafaa, ilaa inta laga gaarayo kii la doorto nabiga calayhi salaatu wasalaam. Walam yabin, walxaal lam yabin, xaaluuna kala go-in isnaadka, yani musnadka isnaadkiisu xaaluuna kala go-in. Wamaa bisamci kuli raawin yatasil isnaaduhu lilmustafaa falmuttasil. Halkan wuxuu sheeku inoo sheegayaa noocii waxa weeyaan ee xigay musnadka oo xagga tirada inoo noqonaya noocii toddobaad ee kamid ahaa aqsaamta culuum alxadiid. Waa nooca loo yaqaano almuttasil, waa nooca loo yaqaano almuttasil, alxadiid almuttasil. Alxadiid almuttasil waa maxayna? Haddaynu fahanno ugu horeyn tacriifka iyo qeexitaanka alxadiid almuttasil uu leeyahay, waa xadiidka isnaadkiisu uu xidhiidho, isnaadka xadiidkiisu uu xidhiidho, isnaadka bilowgiisa laga soo bilaabo ilaa cidda warka laga soo wariyey la gaadhayo ayaa waxaa la yidhaahdaa muttasil. Waka isnaadka bilowgiisa cidda ugu horeysa warka sheegtay laga bilaabo ilaa cidda warka laga soo warinayo laga gaadho, yaa hadduu isnaadku xidhiidho waa muttasil, una isnaadku kala goonayn. Ciddaa warka laga soo warinayaa ha noqoto nabiga calayhi salaatu wasalaam, ama ha noqoto saxaabi, ya ama saxaabi ha noqoto, ama cid ka dambaysa ha noqoto, muttasil buu noqonaya. Muttasilnimada qasab maaha cidda uu warku ku gabagaboonayaa inay nebiga noqoto, maaha qasab calayhi salaatu wasalaam. Eedda nebiga cid ka sokaysay war laga soo wariyey ayaa waxaa laga yaabaa dariiqa lagaga soo wariyey muttasil inuu noqdo. Marka xadiidka almuttasil waa sida. Ha yeeshee sheekheenu waxa uu tilmaamay in isnaadku uu xidhiidho, cidda uu u xidhiidhayaana ay nebiga noqoto calayhi salaatu wasalaam. Cidda uu u xidhiidhayaana ay noqoto maxay? Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Oo waa ka yidhi isnaaduhu lilmustafaa, saasuu yidhi. Marka haddii sidaa la yidhaahdo, maxaa meesha ka baxaya? Waxaa meesha ka baxaya wixii mawquufa iyo wixii maqduuca, labadaasba meesha way ka baxayaan, walow isnaadkoodu haba xidhiidho, walow isnaadkoodu haba xidhiidho. Nacam, saasaa markaa macnaha hadalku u dhacaya. Ha yeeshee sidaa hore aynu sheegnay ayaa in lagu tacriifiyaa ay markaa fiican tahay, oo maxay ah? In la yidhaahdo muttasil xadiidka isnaadkiisa uu xidhiidho ilaa cidda uu ku gabagaboonayo, cidda ay doontaba ha noqotee. Markaa muxuu noqonayaa tacriifkiisu? Matasala isnaaduhu, waa xadiidka isnaadkiisu uu xidhiidho. Intaa kuma dayso, ama waxaad raacisaa ilaa muntaha, ilaa gabagabadiis laga gaadhayo, ilaa muntaha. Markaa ciddaa uu ku gabagaboonayaa cidday doonto ha noqoto. Sidaa markaan idhaahno, maxaa inoo soo gudagelaya? Marfuucii iyo mawquufkii iyo ciddii ka sokaysay oo taabicii, ciddii ka soo sokayso xadiidkooda maqduuc la odhan jiray. Nacam, waxaasoo dhanba muttasil ayaa markaa inoo noqonaya, waxaasoo dhanba muttasil bay inoo noqonaya. Wuxuu sheekhu yihi: wamaa bisamci kulli raawin yatasil. Wamaa iyo ladii kii bisamci kulli raawin, raawi kasta maqalkiisa, yatasilu ku xidhiidhayay, yatasil ku xidhiidhayay, isnaaduhu isnaadkiisu uu ku xidhiidhayay, lilmustafaa ay ila lmustafaa, ilaa inta laga gaadhay kii la doorto nabiga calayhi salaatu wasalaam. Falmuttasilu, kaasi waa muttasil. Kaasi muxuu noqonayaa? Muttasil buu noqonayaa. Nacam, marka tacriifka aynu sheegnay hadda uu sheekhu sidaa u maray de wuxuu noqonayaa mid ku dhow kii haddaynu sheegaynay. Maxayga ahaa? Musnadka, in la yidhahdo waa xadiid isnaadkiisu xidhiidhay nabiga loo rafciyey calayhi salaatu wasalaam, musnadkiibuu ku dhawaanaya. Nacam, laakiin in la kala duwo ayaa fiican, oo maxay la yidhaahdo? Muttasil waa xadiidka isnaadkiisa uu xidhiidho, cidda uu doona baa ku gabagaboodaya. Nacam, arrinka xiga meesha yaala ayaa waxa uu yahay in uu sheekhu tilmaamay wamaa bisamci, Kulli raawin yatasil, xadiidka ku xidhiidha maqalka raawi kastaaba uu ka kale ka maqlayo. Marka samcigaas maqsuudkeeda hadduu yahay in raawi kastaaba ka kale marka uu ka qaadanayo uu ka soo qaatay uu inoo cabiro annahu samica minhu, inuu yani uu ka maqlay oo dee samictu minhu uu yidhahdo ama xadathanii ama akhbaranii. Haddii sidaa waa loo wadaa la yidhaahdo, yacni waxay noqonaysaa axaadiista kale ama can lagu soo wariyey ama qaala uu yidhaahdo ama anna uu yidhaahdo inaan muttasil la odhanayn. Tacaynkaasi hadda masaa'il kale ku tacalluqdaaye, raawi kastaaba xadiidka raawigu ka soo qaatay hadduu sheegay guud ahaanna uu la kulmay, yaa oo waxa weeyaan ay kulmeen, walow marna ha noqoto, sida ahlucilmiga qaarkood ay tilmaameen raxmatullahi calayhim, isla markaana wax tadliisa iyo inuu wax tadliisiyo oo cid uuna waxba ka maqal inuu wax ka wariyo raawiga aan lagu aqoon, waxa weeyaan wax dhibaataa ma laha. Ama xadathanii ha yidhaahdo, ama samictu ha yidhaahdo, ama akhbaranii ha yidhaahdo, ama can iyo anna yaqaala, waxa weeyaan ha kaga soo wariyo, siduu doonaba ha ugaga soo wariyo. Nacam, qofka isagu mudalliska ah hadduu dacan iyo waxaa kusoo wariyo lama aqbalayo ilaa inuu tasriixiyo caddeeyo maqalka mooyaane. Dabcan masaa-ishaa gadaal baa lagu ogaan doonaa insha Allahu tacaala, laakiin hadda waxaynu fahmaynaa uun xadiidka mutasilka inuu yahay matasala isnaaduhu, xadiidka isnaadkiisa uu xidhiidho ilaa muntaha, ilaa gabagabada. Sheekuna ila lmustafaa buu yihi calayhi asalaatu wasalaam, oo nabigu ku gaar yeelay, laakiin nabiga lagu gaar yeeli maaye, xadiid kastoo isnaadkiisa uu xidhiidhaa mutasil buu noqon, ciduu doonabaa ku gabagaboodeen. Wuxuu sheekhu yidhi: wamaa ay aladii xadiidka yatasil uu xidhiidho isnaaduhu, isnaadkiisa uu xidhiidho, bisamci kulli raawin, raawi kasta maqalkiisa uu ku xidhiidho, lilmustafaa, ila lmustafaa, ilaa inta la gaadhayo kii la doorto nabiga calayhi asalaatu wasalaam, falmuttasilu kaasi waxa uu noqonayaa maxay? Muttasil ayaa uu noqonayaa. Nacam, halkaana noocii mutasilka ahaa ayaa markaa uu sheekhu inoo sheegay. Kadib wuxuu sheekhu yidhi: musalsalun qul maa calaa wasfin ataa mithlu amaa wallahi anba'ani lfataa. Oo wuxuu sheekhu inoo sheegayaa halkan nooca xiga noocaa hore ee toddobaad oo noocii sideedaada ayuu inoo sheegayaa. Darsigeena maanta insha Allahu tacaala halkaan ku daysano, halkaasaan kasii bilaabi doonaa darsigeena saddexaad. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu wa axkam, wabillahi towfiiq.
أبدأ بالحمد مصليا على محمد خير نبي أرسل.